بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، عباد الله، waxaan jeclaystay walaalayaal in aynu hal xadiis oo xadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka mida soo wada qaadano. Xadiiskan waxaa warinaya xaakimka ku warinaya Mustadrika, Imaam Atabaraani baa warinaya, Imaam Albani baa saxiix ku tilmaamaya. Sahl ibn Sacad waxa uu leeyahay: jaaa Jibriil calayhi salaam ila nabiy sala allahu calayhi wasalam faqaal: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquhu, واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الناس. Shan arrimood ayaa Jibriil nabiga caleyhi salaatu wasalaam kula dardaarmay. Shanta arrinka ugu horeysa wuxuu ku yidhi Jibriil nabiga caleyhi salaatu wasalaam: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Nebi Maxamedow, noolow, kii dhinta unbaa tahay. Geeridana waa Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aanka meelo badan buu Ilahay noogu tilmaamay. Fii suurati Aali Cimraan Ilahay waxa uu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf dhammaanteed geeri way dhadhamin, maalinka qiyaamo ayaa ujuurtiinina laydin siin. Fii suurati Anbiya Ilahi waxa uu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Naf dhammaanteed geeri way dhadhamin, khayr iyo shar ka shaqaysateena waan idinka warramay. Fi suurati Cankabuut Ilahi waxa uu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Naf dhammaanteed geeri way dhadhamin, xagga ayagana usoo noqon buu leeyahay. Idan walaalayaal, waa hubaal geeri naf walba in ay dhadhaminayso, Ilaahay baa xaqiijiyay taa. Nabigiisa Ilaahay isagoo la warramay la hadlay waxa uu ku yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Maxamed, adigu waad dhiman, iyaguna way dhiman. Shaacirkin waa kii lahaa: almowtu baabun wa kullu nnaasu daakhiluhu. Geeridu waa albaab dadka dhammaantoodna ay ka gelayaan. Idan walaalayaal, waxaa habboon in aynu ugu diyaargarowno geerida caynkaasa, u diyaargarowno oo aanay inala tegin dhadhalaalkan adduunyo iyo quruxdan adduunyo, in aanay inala tegin. Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu leeyahay: man kaana yarjuu liqaa Allah faina ajala Allahi la'aat wa huwa samiicu lcaliim. Ninka rajaynaya la kulanka Ilaahay, la kulanka Ilahay waa mid imanaya. Kaas waxaa waa qodobkii ugu horreeyey ee Jibriil calayhi salaam nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay. Qodobka labaad: wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu. Jeclow cid allaalaya cidda aad doonto, waxa aad tahay kii cidda uu jecel yahay ka taga. Ehel hadday tahay, maal hadday tahay, asxaab hadday tahay, adduunyo kale hadday tahay, dhala dhalaal adduunya hadday tahay, dhammaan qofku wax kasta oo adduunyada korkeeda uu jecel yahay wuu ka tegayaa maalinka ay naftu ka baxdo. Waxa uu tegayaa hoygiisii dhabta ahaa, wuxuu tegayaa camalkiisii, wuxuu tegayaa meeshii Ilaahay u diyaariyey dhabta ahayd ee hoygii cidlada ahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalam waxay noo sheegay xadiiska Anas ibn Malik, Imaam Anas iyo Imaam Muslim iyo Bukhaarina saxiixa ku tilmaamayaan xadiiska Anas: qofku marka uu dhinto saddex baa raaca, laba way soo noqdaan, midna baaqi baa la kula ahaadaa. Ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisu saddexduba way raacaan, ehelkiisa iyo maalkiisu way ka soo laabtaan, halka waxaa baaqi kula ahaadaa godka baaqi kula ahaadaa camalkiisii. Haddii camalkiisu wanaagsanaa, godka wuu u ballaadhiyaa, wuu u nuuriyaa, wuu u waasiciyaa oo isaga u wehel noqda. Haddii uu xumaana, Ilahay nagama yeele, wuu ku cidhiriyaa. Qodobka saddexaad ama dadaaranka saddexaad ee Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiiskan uu ku siiyey: wacmal maa shita fa innaka majziyin bihi. Camal alaalaya camalka aad doonto qabo, waa lagaa abaalmarin weyn. Ilaahay fii suurati Zilzaal labada aayado ugu dambeeya wuxuu: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofka qabta ee shaqeeya dhunacsa in leeg oo khayra, maalinka qiyaamo wuu helaya. Ka intaa in leeg oo shara qabtaana, maalinka qiyaame wuu helayaa. Idan waa cadaali, wax shay allala iyo shayga aad qabata maalinka qiyaame waad helaysaa. Ilahay tabaraka watacaala wuxuu ku leey fi suurati Naxli: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan طayibah walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka fala ee shaqeeya ee qabta camal wanaagsan, Rag iyo dumarku doono ha ahaado, marka uu camalka qabanayana qof mu'min ah oo Ilaahiisa rumaysan iyo maalinka qiyaama rumaysan uu yahay, Ilahay tabaraka watacala wuxuu leeyahay: "Falanuxyiyanahu xayaatan tayiba." Waxaanu ku noolaynaynaa oonu ku noolaynaynaa oo kuna waa dhaar uu Ilaahay ku dhaaranayo inuu qofka ku noolaynayo nololta u wanaagsan adduunyada inta uu joogo. Maalinka qiyaamana Ilahay tabaraka watacaala wuxuu ballan qaaday ajrigii uu soo qabtay in Ilaahay u abaalmarinayo. Qodobka afaraad ee Jibriil uu kula dardaarmay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: wacmal ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl. Waxaad ogaataa buu iri qofka mu'minkaa sharaftiisa inay ku jirto qiyaamuleyl, in habeenkii uu kaco oo Rabbiga uu rukaco oo u sujuudo. Salaadan la leeyahay u kaco maaha salaad faral, waa salaad sunno ah oo Ilaahay tabaaraka watacaala oo u rukuuco oo u sujuudo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay salaad waxaa u fadli badan marka laga yaabto faralka waa qiyaamuleyl, habeenka salaada la tukado, salaatu qiyaamuleylka ah. Qiyaamuleylka waxa uu yahay 3, 5, 7, 9, tiro kala dhiman, kolba qofku inta uu awoodo in uu tukado. Wuxuu tukan karaa wixii cishaay ka dambeeya ilaa waaga subaxinta ka horeysa. Waxaase fadli badan niska dambe ee habeenkii, marka Ilahi tabaraka watacaala uu leeyahay: yaa wax weydiisanay waxa siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisan u dembi dhaafaa. Marka inuu qofku Ilaahay oo horkaco, hor istaago, waana camal aad iyo aad u wanaagsan. Ilahay tabaraka watacaala wuxuu ku ammaanay nabigiisu faray: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Nabilah Maxamed baa lagu yiri: kaaga istadayow, habeenkii kac in yar mooyaane, inta kala kac oo Rabbi u kac. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Caaisha radi Allahu canha waa tii lahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam cirbihiisaa dildilaacay habeenkii siduu u taagnaa salaadaasa qiyaamuleylka ah. Waa tii lahayd: yaa Rasuul Allah, isagoo dembigaaga hore la dhaafay, kaaga dambaan la dhaafay, maxaad isla dhibaysa maad salaada in yarun tukatid? Waa kii lahaa: maanaan ahayn addoon mahadnaqaya haddii dembigiisa horkiisa dambe la dhaafay. Waa cibaadkeena naga horreeyey ee wanaagsanaa, waa dhaqan ay lahaayeen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa biasxaarihum yastakfiruun. Waxayna habeenkii qaar in yar un dhiga, inta kalena Ilahay tabaraka watacaala u khuduucsan oo u cibaadaysanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi xadiiska uu warinayo Abi Umaama, Imaam Tirmidi saxiix uu kusoo saarayo: calaykum biqiyaami lleyl, dadoo korkiina ha ahaato qiyaamuleylku. Maxaa yeelay waa dhaqan wanaagsanaa oo dadkii ka horreeyay ay lahaayeen, waa dhawaansho xagga Rabbigiina ay ugu dhawaanaysaan, waa dembi dhaaf Ilahay dembigeeda kaga dhaafayo, waa wax iska kaxaynaya xumaanta iyo ismiga. Idan walaalayaal, qodobka qiyaamuleylku waa aad iyo aad buu u muhiim yahay. Qodobka ugu dambeeya ama dardaaranka u dambeeya ee Jibriil uu siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam: waciisu istiqnaahu can innaas. Qofka mu'minkaa sharaftiis waxay ku jirtaa inuu ka kaaftoomo dadka kale oo baahidiisa uu leeyahay aanu u sheeganin qof bini-aadana. Saraynta iyo maamuuska iyo cizadan waxaa iskale Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muminiinta. Ilahay wuxuu walillahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Saraynta iyo cizada iyo sharafta waxaa iska leh Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Marka Ilahay wuxuu: man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Qofka sharaf doonaya, sharaftaba xagga Ilaahay, dhammaanteed xagga Ilahay bay jirtaa buu yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: istagnuu can innaas walow bishuusi siwaak. Dadoo dad ka kaaftooma walow jax cadayna ha ahaadee ama jab cadayna ha ahaadee. Shaacirka waa kii lahaa: laa tas'alana bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjab, allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wabunayu aadamu xiina yas'alu yaqdab. Waxa uu leeyahay: laa tas'alanna bunaya aadam, ha weydiisanin oo ha weydiisanin oo ha weydiisanin ina Aadam xaaja ha weydiinin. Was'al aladii abwaabuhu laa tuxjab, waxaa weydiisataa Allaha weyn albaabadiisu aanay xidhmin, Allaha mar walba weydii. Oo Soomali waxay baryo badan iyo bugtaan badan ba waa la isku nacaa. Ii dhiib mar waa lagu dhibi, labana waa lagu dhibi, saddexna waa lagu dhibi, mar afraadka naga tag buu ku odhan. Allahna tabaaraka watacaala wuu kuu cadhon haddaad ka tagto mas'aladiisa, waxweydiisigiisa haddaad ka tagto, Ilaah tabaaraka watacaala wuu kuu cadhonaya. Ina aadamna haddaad ku celceliso, isla markaasuu kuu cadhonaya. Waa laba kala fog. Ilaah tabaaraka watacaala wuxuu kugu cadhonaya, kugu nacayaa inaad waxba weydiisan weydo. Waa ka Ilahay waya: saalika cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka addoommadii kaa weydiiyaan, Nabi Maxamedow, u sheeg inaan u dhowahay oonu ajiibayo, waxay weydiisaan inaan siinayo. Marka Ilahi wuxuu: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa cibaadadeeda aniga iska weyneynaya, ka kibrinaya, oo ducaduna ka mid tahay cibaadada, waxay geli doonaan jahannama iyagoo oo dulaysan. Idan walaalayaal, shantan qodobi waa shan qodob Oo Jibriil calayhi salaam, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay. Shantaa qodobna nafaheena laga doonaya in ay ka muuqato, hadday tahay salaada qiyaamuleylka, hadday tahay camalkeenaynu eegno, hadday tahay inaynu xusuusnado oo ugu mudanta ugu horeysa ah aynu sino geerida inaynu xusuusnaano, waayo saacad layna qabani, goor layna qabani, meel laynagu qabani, camal laynagu qabani, si laynagu qabani, kayfiyad laynagu qabani, midnaba ma garana walaalayaal. Managoo ololena layna qaban, managoo xisbi daba raac layna qaban, managoo hees ku jirnaa layna qaban, managoo fan ku jirnaa layna qaban, managoo salaad ku jirnaa layna qaban, managoo cibaado ku jirnaa layna qaban, midna war kama hayno. Idan walaalayaal, qalbigeena yayna ka maqnaanin xusuusta dikriga, inaan xusuusnaano geerida. Intaasaa kusoo gumaanaya, waxaan kaga tegayaa amaano Allah. Dembigeena kiimaadkeen baa Allah ha dhaafo, kuwan facala Allah inaga yeelo. Subxaan rabbi cizi camaa yasifuun.